Kitaabka kale waa Siyar Aclaam Annubala. Kitaabka waa kitaabka isna cajaa'ibtiisa leh, iska leeyahay Alimaam Addahabi. Magacyada waan soo koobaya. Kitaab Asxaabu Muxammadin kitaab lagu magacaabana waa uu jiraa, oo kutubtaas oo dhan ma aragtay waa kataa'ib ama kutub cajaa'ibtooda leh ee saxaabada marka looga hadlay. Haddaba qof kastoo muslimahi ama taalib cilmi walbaba waxa uu ku khasban yahay inuu kitaabkaas cala aqal wax ka barto, waxna markaa ka daraasiyo. Ninka aan hadda wax ka aqrisanayno kitaabkiisa waxaa lagu Cabdiraxmaan Ra'fat Albaasha. Waa nin adiib ah oo suugaaniste ah oo suugaanta aad iyo aad ugu xeel dheer, suurina ah. Wuxuu sheekhaasu dhashay 17-ka bil Ramadaan 1338. Qofka bini aadamka markuu wax iska qoro waa sidaa. 4-tii Abril ku beegan 1920. Ma ogeyn kitaabkiisa in la aqrin doono bil Abriil markay kasoo wareegto intaasoo sano. Ma ogeyn bil Ramadaan waqtigu dhashay inuu ku beegmi doonto, laakiin uu iska qoray. Maantana Ilahi subxana wa tacala waafajiyey, waa inaga u fadhina kitaabka. Halkaa iyo Suuriya iyo Xalab iyo meelahaas wax kasoo bartay, ilaa iyo wuxuu haystaa shahaadat adoctora oo PhD ee maaragtay fi lculuum asharciya ku haystaa. Kutub badan buu leeyahay. Kan waxaa ka mid a Suwar min Xayaati Asaxaaba. Waxaa kaloo ku xiga Suwar min Xayaati Attaabiciin, haddii Ilahayna waafajiyo. Waxaa jira haddana Ardu lbutuulaat, qisa taariikhiya buu ka qoray. Waxa uu leeyahay haddana kutub kale, riwaaya taariikhiya. Wuxuu leeyahay Cali bnu Ljahm taariikhdiisa oo ah Xayaatuhu wa Shicruhu. Wuxuu leeyahay Addiin Alqayim. Kutub intaa la eg buu leeyahay sheekha. Walidalika markuu qorayno usluubkiisu waa usluub aad iyo aad u qurux badan oo qofka carabiga u baxsan yahay aad iyo aad u dhadhansanayo. Waxaan marka isaga kiin dhexbaxayaa idinka iyo sheekha biidni illahi subxaana wa tacala. Saan ku baraarujinay kitaabkan, dabcadan hadda aan aqrinayna Anas bin Malik bay ka bilaabanaysaa, halka downloadka laydin soo diray uu ka bilaabanayo saxaabiga Saciid. Marka insha Allah Saciid ibn Caamir Aljumaxi buu ka bilaabanaya. Qofkii maanta aanan haysan dhagaha un ka dhegeysa biidni illahi subxana wa tacala. Waxaan isku dayaynaa marka si dadka uga faa'idaystaan inaan laqbayno, isu saaro. Haddii aan dareenno iqbaal oo talabat alcilmina, saasaan ku wadi doonaa si qofka luqadiina uga faa'iido, taariikhdiina u waaleeyo. Haddii kalena iyadoo sheekaan duuduubi doona markaan dareemo in meeshaas wax mutaabacaynaya ama kitaabka runtii xiisaynaya hadduusan jirin. Anas bin Malik ama Anas ibnu Malikin Alansaari, sheekha waxaa caado u ah cinwaan yar buu hoos dhigaa: "Allahuma arzuqhu maalan wawaladan wabaarik lahu." Ilaahu ku arsuq Anas maal iyo owlaad una barakee. Nebiga ducada u duceeye wey. Saxaabi walbaba wuxuu hoos dhigayaa title yar amaba halkudhig yar oo aad iyo aad ugu caanbaxay. Marka Anas bin Malik nebigaa u duceeyey. Maxaa loogu duceeyey? Xoolo. Maxaa loogu duceeyey? Owlaad. Macna ma samaynaysa hadii lagu yidhaha xoolo badan Allah ku siiyo, owlaad fara badan, laakiin waxaa muhiima owlaaddu waa noocee, xooluhuna waa noo xoolo noocee ah. Markaasuu nebiga yidhi: "Wabaarik lahu." Marka ducada nebiga marka ku ururtay taariikhdiis markaan u baxno, kaana Anas bnu Malikin fii cumri lwardi, wuxuu ahaa cumriga kiisa ugu quruxda badan ee ugu horeeya, xiina laqanathu ummuhu, markii hooyadii ay u laqintay algumaysa la dhihi jiray ashahaadatayn. Yacni cumri lwardi, wardigu waa ubax, ubaxuna waa shayga quruxda badan, isha runtii u roon. Bimacnaa ilmuhuna markay yar yihiin aad bay u qurux badan yihiin. Cumrigii ubaxa ahaa buu ku jiray, bimacnaa markaas ay wuxuu ahaa ilmo yaroo markaa dhashay, amaba noocan ma nula jeedaa wardi wuxuu gaaray markii uu hanaqaad uu noqday oo uu noqday qof ma aragtay runtii garasho leh markuu noqdo. Marka intuu marka wardiguu ku yimaadaa. Wa atracat fu'aadahu, waxa ay ka buuxisay laabtiisa algadda, iyadu markaa cusub ee weli waxba aanay gelin, bixubbi nabiyi lislaami, Nebi Maxamed inuu jeclaa, Maxamed ibni Cabdillaahi, afdal asalaati wa aska tasliim. Waxa ugu wanaagsan ciyaalka lagu program gareeyo oo laga buuxiyaayo waa maxay? In islaamka la jeclaado. Marka wa atracat fu'aadahu ay mala'at fu'aadahu, waxay ka buuxisay welina fu'aadkii marka alghad wey, hadan tariyin wey, waa saafi, waa nadiif, weli markaa qashin iyo wasaq markaa ma gelin. Markii waxay saa ugu buuxisay nebiga sal alla alay wasalam inuu jeclaado. Fa Shugifa Anasun bihi xuban cala asamaaci. Anas waxaa la jeclaysiiyey nebiga maqal bis, wuu maqla un keliya markii looga sheekeeyey. Maantana haddii lagaga sheekey hebel waa sidan, hebel waa sidan, hebel waa sidan, dhagahaasuu marka qofka ka rimayaa, wuu jeclaanaya. Marka fa shugifa, shaqafku waa marka jacaylka halka bu'da uu kaa gala wey. Marka wuu jeclaaday xuban cala asamaaci, maqal dhegihiisu kusoo dhacaya keliya wuxuu inuu ahaa. Walaa garwa, marka wax lala yaaba maaha. Faludunu tacshaqu qabla alqalbi axyaanan, dhegtu inay wax jeclaataa laga yaabaa inta aanay ishu waxba arkin. Waa gabay buu kasoo qaata. Marka faludunu tacshaq, dhegtu waxbay jeclaataa qabla alcayni, isha intaanay arkin axyaana. Marka lagaa sheekeeyo hebel waa sidan, hebel waa sidan, marka lagu yidhaahdo macnay samaynaysaa. Wa kam tamana algulaamu alsagiiru, badanaa inta uu jeclaaday wiilkan yar, an yamdiya ilaa nabiyihi fii Makka, inuu nebiga u tago sala allahu calayh wasalam, nebigiisii Maxamed ahaa, oo isagoo Maka jooga inuu ugu tago inta uu tamaninayay ma malayn karta, ila maalmo baa laga badiyey sheekadiisa. Aw yafida arasuulu alacdamu sala allahu calayh wasalam calayhi fi Yathrib, ama uu rasuulka usoo wafdiyo, usoo martiyo, uu ugu yimaado almadiina munawara, liyascada biru'yaah, si markaa uu ugu liibaano nebiga arkitaankiisa, wayahna'a biluqyaah, markaana ugu bogaadsado nebiga la kulankiisa. Inta uu tamaninayey uu lahaa Ilaahay mar uu Nebi Maxamed ma ku tusi karaa, ama adigaba aad u tagtide ama ha ku yimaadee, aad bay u badnayd. Lam yamdi calaa dalika tawiilu waqtin, waqtiba kama soo wareegin, xataa saraa fi Yathriba almaxfuuda aw almaxduuda almaqbuuta, ilaa Yathrib oo almadiina munawara ah, oo iyadu mid nasiib badan ah, haddana almaqbuuta ah, oo iyada mid la jeclaaday ah, waqti kama soo wareegin ana anabiya sala allahu alayh wasalam wasaaxibahu sadiiq, nebiga sal alla alay wasalam wa saaxibahu asidiiq Abubakar fii ariiqihima ilayha, iyagoo usii socda. In yar kadibba wuxuu tamaniyaba is yidhaahda nebiga maruun ma arki doontaa. Ilahay wuxuu qadaray, wuxuu maqlay nebigaa soo socday, Abubakar nuu la socda. Fagamarat ilbahjatu kula beytin, guri walba oo guryaha almadiina munawara ku yaal waxaa daboolay oo buuxiyey farxad, farxad baa buuxisay. Wamala'at alfarxatu kula qalbin, qalbi walbana farxad baa buuxisay. Labada marka bahjadu waxay kaga duwan tahay waa marka la dareemo farxa, marka la dareemo wejiga markuu ifo, wuxuu markay doog noqdaan, ubax markuu ifo, bahja lagu magacaaba. Ma isticmaali kartid markaa farxa. Farxana waxay gaar u tahay bini aadamkay gaar u tahay. Fulanun farixun aw daharat alfarxatu calaa wajhi wadaharat albahjatu wasuruuru cala almakaani, saasaa marka loo adeegsada. Watacallaqat alcuyuunu walquluubu biariiqi almaymuun, indhaha iyo quluubta waxay iska laadlaadisay dariiqan barakaysan, alladii yaxmilu khuta annabiyi sala allahu alayh wasalam wa saaxibihi, oo markaa saa usoo xambaaraya nebiga tallaabooyinkiisa iyo Abubakarba ilaa Yathriba. Waa maxay markii la nebiga uu soo socdaa, dadku waxay kaga dhigtay markuu keliya inay marba saa u qooraansadaan oo yidhahdaan halkuu soo maraya, halkuu soo maraya, ma wuxuu soo maraya waddadii xagga ahayd, ma waddadii meesha ahayd, ma tii xagga ka soo baxaysay? Quluubtoo dhanba waxay markaa ay ku xirantay waddada almaymuun ee barakaysan oo nebiga sala allahu alay wasalam uu soo qaaday. Halkaa marka waa qof dabcan kugu weyn, marka uu kaa maqan yahay muddo uu kaa maqan yahay, waa soo socda markii lagu yidhahdo saacadahaad xisaabaysaa, daqiiqadaha ku xisaabsan, ma soo gaaray garoonka, diyaaradiisa miyaa dib u dhacday, yaa soo qaaday, halkeen kula kulmi karnaa nebiga? Saasaa marka loo soo dhaweynaya. Wa akhada alfityaanu yushiicuuna maca ishraaqati kulli sabaaxin, waxay bilaabeen marka yaryarkii oo dhanba inay marka warkii meel walba la marayaan mar kasto waagu uu baryo. Yushiicuun, ashaaca fulanun ishaya, in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, inay faafinayaan oo baahinayaan nabigaa soo socda, nabigaa soo socda, yaryarka oo dhan ba isla dhex marin. Wa akhada alfityaanu yushiicuun maca ishraaqati kulli sabaaxin ana Muxamadan qad jaa, nabiga waa yimid sal alla alay wasalam. Markii nabiga yimid la yidhi, fakana yascaa ilayhi Anasun maca asaaciina min alawlaadi asigaar. Anas marka waxa uu la socday ilmihii yareeraa ee nabiga sal alla alay wasalam u ruclaynayay, laakinahu laa yaraa shay-an. Yani bimacnaa wuxuu is yidhi nabiga waa yimid marka la yidhi, intuu meesha aado buu haddana soo weynaya. Fayacuudu ka'iiban maxzuunan, markaasuu soo laaban jiray isagoo aad iyo aad inta u murgay oo halkaa kusoo hungoobay uu soo laabanaya. Ila nabigaa yimid baan leeyahay. Ilan yararku waxay isleeyihiin dabcan waa dadku noocmaa deg deg baa ku jira. Nebiga u yimid, halkaasaa la aadaa, meeshaa la istubaa, kadibna lagu soo hungoobaa, dib baa loo soo laabtaa. Maalin basaa bay samayn jireen. Wa fii daati sabaaxin, maalin aroor arooryaha ka mida, Shadiyi landaa, oy dhadadeedu aad iyo aad u goon tahay, nadiiri ruwaa, muuqaalkeedu qurux badan yahay. Hatafa rijaalun fi Yathrib, dad ree Yathriba oo ree Madiine ah ayaa markiiba qayle isla dhex maray: ina Muxammadan wa saxbah ama wa saaxiba, Nebi Maxamed iyo Abubakar, hadow qariibayni min almadiina, aad bay usoo dhawaadeen Madiina Munawara. Nebi Maxamed iyo Abubakar way soo dhow yihiin baa la isla dhex maray. Fatafiqa alrijaalu, waxay raggu bilaabeen, yatajihuuna naxwa ariiqi almaymuun, inay xagga abbaarayaan waddadii barakaysneed, aladi yaxmilu ilayhi nabiya alhuda waalkhayr, waddada usoo sida nebiga Ilaahay subxaana wa tacala hanuunka iyo khayrkaba isugu daray. Wamadow yatasaabaquuna ilayhi jamaacaatin jamaacaat, waa ay dhaqaaqeen iyagoo u tartamaya koox koox iyagoo ah, tatakhallaluhum asraaru min sigaari alfityaani, ay ku dhex jiraan kooxo ilmo yaryar ah, tusagridu calaa wujuuhihim, ay ku mashxaradaynayso wejiyadooda farxatun, farxaddii ayaa waxaa laga dhigayaa inay mashxaradaynayso, halka ay mashxaradda kala duldhacaysana wejiga dushiisa. Yani waxaad dareemi kartaa luqadda uu qorayo inay tahay luqa suugaaneed wey. Tagmaru aw tagmuru quluubahum asagiira, isla markaana daboolaysa quluubtooda yaryar, wa tutricu afidatahum alfatiya, isla markaana buuxinaysa laabahooda dhalinyarada ah ee awoodda marka ay ku jirto. Waad garanaysaa markii ay dadka waaweyn meel u cararayaan, ciyaal yar baa ku dhex jira. Ciyaalka marka way ka energy badan yihiin dadka kale, bimacnaa dadkii bay dhaafayaan, dib bay kusoo laabanayaan, kan bay xagga ka marayaan, kan lugihiisa ka dhex marayaan. Group saas oo kale markiiba isu dhigay inay Nabiga sala alla alay wasalam u ordaan. Yaad umalaynaysaa markuu kookaya marka. Wa kaana fi taliicati haulaai sibya, yararkaa nabiga xaggiisa u cararaya waxaa ku jiro ugu horreeyay Anas bin Malik Alansaari. Yaa ka hormari kara ninkan dhagaha wax kale aan ku maqlin oo isagu mooyaan wax kale ma aragtay aan lagu anqarinin, wax kale aanan maqlin, Nebi Maxamed uun intaa lagu gorayey, halkaasuu marka isku dhigay. Aqbala arasuulu sala allahu aleyh wasalam maca saaxibihi asidiiq, nebiga waa uu soo qaabilay iyadoo Abubakar ula socdo. Wamadayaa bayna adhuri aljumuuci azaakhirati min alrijaali walwildaan, markaasay saa usoo hormareen kooxahaas aad iyo aad u tirada badan oo isugu jira rag iyo dumarba ama rag iyo ciyaalba isugu jira. Ama niswa, soo maaha haweenkii, almukhadaraat ee iyagu marka mukhabayaadka ah ee la qariyey. Almukhadaraat waxaa laga wadaa haweenka la qariyey wey, iyo wasabaaya alsagiiraat, iyo hablaha yar iyo yaryar. Qad calowna sutuuxa almanaazil, iyagu waxay isdul taageen guryaha ay degan yihiin meeshooda sare, rufuufkaas ayaa la isdul taaga wey, saanqaafyada meesha sare ayaa la isdul taaga wey. Wajacalna yataraa'ayna arasuula sala allahu alayhi wasalam oo salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wayaqul, markaas waxay bilaabeen nabiga inay istusinayaan, yataraa'ayna, inay istusinayaan, waa kaa nabiga, ayuhum haaulaa, waa kay, ayuhum haaulaa, nabiga waa kay, ilaan dadkii ku dhex jiraa halkaa. Marka waxaad dareemaysaa ciyaal halkaa ordaya oo suxulduubaya ordaya, dad waaweyn oo saf ku jira, dumarkiioo sutuuxa taagan, ciyaalkiioo meel safan oo hawey nabiga lagu hayo. Yani farxadda meel maaha nebigu iska tegay, laakiin aad baa looga jeclaa sal alla alay slam. Fakana dalika alyawmu yowman mashhuuda, maalinkaa wuxuu maalin lasoo xaadira aan loo kala harin. Dalla Anas bnu Malikin yadkuruh, Anas weligii wuu sheegi jiray, xataa nayif cala almi'ati min cumri, isagoo 100 iyo ziyaado noolaa maalinkaa wuu ka sheekeyn jiray. Maalin wuxuu ahaa taariikhi ah, yani adoo nin dhalinyaro ah oo qalbigaaga waxa lagu xaradhay ay tahay nebiga iyo jacaylkiisa, waxa lagu qoray ay tahay nebiga iyo jacaylkiisa, wax kale dhegihiisa aanay maqlin. Hooyadii sheeko kale looma sheekeyn jirin, sheeke xarir iyo baantan laga dharjiyey looma sheegi jirin, waxaa loo sheegi jiray wax real ah oo la taaban karo. Haddaba tiibuu marka ku barbaaray. Markaasu wuxuu leeyahay ilaa 100 iyo ziyaado uu ka gaaray sheekadaasuu waday. Marka haddaba waxay ka mid tahay waxyaabaha maaragtay Anas uu taariikhda ku reebay. Ma kaada arasuulu sala allahu alayh wasalam yastaqiru bilmadinati xata jaa'athu algumaysa bintu Malxaan ummi Anasin ama ummu Anasin. Nabiga sal sl markuu in yar saa ugu in yar ugu kaadsaday oo ugu sugnaaday Almadiina Munawara, waaba tan Anas hooyadii Algumaysa la dhihi jiray bintu Milxaan ayaaba timid. Wa kaana macaha gulaamuha sagiir, iyadoo sida oo wadata wiilkeeda yar, wahuwa yascaa bayna yadayha, wuuna hor socday. Wa du'aabataahu tanuusaani calaa janabayhi. Du'aabada waxaa lagu magacaabaa madaxa marka laba dabniin laga dhigo, labada dabniin ee madaxa saa loo duubana ay tanuusaani marka saa u dhaqdhaqaaqayaan, ilan madaxa qaybna saan baa loo xiray, Qaybna waa loo xiray, waa laba dabni wey, saana waa loo halkana waa laga daba, halkana waa laga daba. Waana ilmo yar markuu soconaya marka saa, marka waxaa saa mar walba u dheeliyaya oo marba dhan u dhacay oo dhan usii liicaya waa maxay? Tintaa yar ee markaa saa markaa loo dabo way keentay. Uma xayat الnabiya sala allahu alayh wasalam waqaalat, markaas nabiga intay salaantay waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, waa Qumaysa bint Milxaan, waa Anas hooyadii, lam yabqa rajulu wala imra'atu min alansaari ila waqad atxafaka bituxfa. Rasuul Allah, waxay tiri, qof nin iyo naag, rag iyo dumarba oo ansaarta ka mida looma kala harin ilaa qof walbaba hadiyad buu ku siiyey. Atxafaka bituxfa, hadiyad buu ku siiyey. Wa inii laa ajidu maa utxifuka bihi gayra bni hada, aniguse ma helayo hadiyad aan ku siiye aanan ahayn wiilkayga kan Anas baan hadiyad kuu siiyey, bay tiri. Fahasha nabiyu sala allah hada, markaas waxay tiri, waa ka boodi, fakhudhu falyakhdimka maa shi'ta, haddaba la tag oo kaxayso, inta aad doontidna ha kuu shaqeeyo, khaadim ha kuu noqdo, gacanyara ha kuu noqdo, adeega ha kuu noqdo. Macnaa waa ilmo yar adigu aad dhashay oo markii laynoo tilmaamaya waxaa la yihi fii cumri lwird ku jira oo saa aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacala caafimaad u siiyey. Intay soo qaato oo soo kaxaysay nebiga, intay horkeentay waxay tiri: rasuula, waa kan wiilka, la wareeg. Intaa markay tiri kadib, fahasha nabiyu sala allahu alayh wasalam lilfata asagiiri wabash, nebigu wuxuu aad iyo aad farxad iyo reyn reyn ugu qaabilay wiilkii yaraa. Luqada carabiga laba kelmood ma kala haraan, hasha wabash. Waa qofka markuu kuu soo galo intaad istaagtid, xabadka aad saartid oo aad dhan ula baxdid oo aad adoo farxad, yani bimacnaa ilaa waxay dhahaan daarta intaan la gelin qalbigaa la galaaye, qalbigiisa uu kuu furay intuusan daartiisa aanu kuu furin. Wamasaxa ra'sahu biyadihi shariifa, markaasuu nabiga sal alla alay wasalam gacantiisa sharafta badan saa ugu masaxay Anas madaxiisa. Wamasa du'aabatahu bianaamilihi annadiya, markaasaa madaxiisii saa u dabnaa buu nabiga sal wuxuu ku taabtay farihiisaas markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sharfay oo markaa udgoonkana leh, annadiya udgoonka leh. Wadamahu ilayh, markaasuu saa isu soo dumay nabiga sal alla alay wasalam. Yani bimacnaa waa ilmo yaroo saa loo soo qabanay. Kana Anas bnu Malik aw Unays, marka kama kaanuu yunaaduunahu tadliilan, marka la dallacinayo ayaa waxaa la dhihi jiray Unays, Anas yarow. Ilan ilmaha marka hebel yarow waa la dhaho mogta, hebel yarow iyo waa ta la dhaho Xasan iyo Xusein, Maxamed iyo waa la gaabay iyo maaragtay Xumayd iyo waa ta la gaabayo. Bimacnaa waa yarayn baa lagu magacaaba, tasgiir baa lagu magacaaba. Marka waa marka la dallacinayo la rabo in magacaas qofka markaa laga dhigo qof markaa lasoo dhaweynay, lakin markaa weynaato yarada ha sii wadan, iska dhig, ilan weligaa Maxamed yarun ha sii wadan. Ayib, fa fi lcaashir, marka Anas marka fi lcaashira min cumrihi, markaa 10 jir wey, yowma sacida bikhidmati nabiyi sala allahu alayh wasalam caleyh, maalinka uu ku liibaanay nabiga sala allah alay slam inuu khaadim u noqdo. Waa imise jir marka kan oo hooyadii ay keenayso? Waa imise jir? Waa 10 jir wey nabigaa loo dhiibay marka. Wadalla yaciishu fi kanafi wa ricaayatihi ila an laxiqa annabiyu alkariimu birafiiqi alaclaa. Wuxuu ku noolaa Anas nebiga ricaayadiisa. Kanaf haddaad maqashid iyo ricaaya waa isku macno. Nebiga daryeelkiisa ayuu ku noolaa, nebigaa daryeeli jiray wey macnaheed, ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala kala kulmay. Bimacnaa waa maxay? Maalinka hooyadii intay la timid ay nebiga intay gacanta u geliso tiri: rasuul Allah, waa kan hadiyaddii aan kuu siday oo ahaa runtii ka duwan midda kale ee dadka ay ku siiyaan, Anasna maanta adaan kaaga tegay. Maalinka ay tiri ilaa uu nebigu ka dhintay nebigu la joogay sal alla alay wasalam. Fakanat muddatu suxbatihi lahu 10 sanawaatin kaamilaatin, nebiga inta uu la joogay waxay 10 sano uu la joogay. Nahala fiiha min hadyih, halkaa uu muxuu markaa uu ka durduuray nahligu oo marka ceelka markaa laga soo qaato durduur baa Soomaali lahaa, wuxuu halkaa ka durduuray maa zakaa bihi nafsa, nafsadiisa wuxuu ku tahiray. Wawaca min xadiidihi, wuxuuna weeleeyey nabiga sal alla alay wasalam xadiidkiisa maa mala'a bihi sadrah, waxa uu laabtiisa uu ka buuxsaday. Yani bimacnaa waa maxay? 10kaas sano iskama joogina nebigu inta wax ka guriyo xadiidka nebiga, nebigu suu u seexdaa, nebigu suu u socdaa, suu u cunaa. Ilan waxaas o dhan waxaan u baahannahay sooma lowla Allahu thuma Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Xafsa iyo Caaisha iyo Anas iyo haddaanay noo soo warin lahayn haddii nabiga sal alla alay slam, maanta waa nagu adkaan lahay nabiga gacantu wax ku cuni jiray inaan fahmno markaa. Wa carafa min axwaalihi wa akhbaarihi wa asraarihi wa shamaa'ilih, wuxuuna bartay nebiga axwaashiisa iyo akhbaartiisa iyo asraarta nebiga uu leeyahay iyo nebiga shamaa'ilihi, waa maxay? Dabaacida waa wanaagsan in nebigu la gaar yahay. Maa lam yacrifu axadun siwaa, wuxuu bartay qof bini aadam waxaanu nebiga ka oqoon.
Ilan wuu la joogaayo sekreteerkaaga, cidda dadka kugu badisa, yani aad buu ku yaqaan sooma? Qofka guriga wada joogtaan, ilmahaaga aad bay ku yaqaanaan, noocan ma lamaanuhu aad bay isu yaqaanaan. Marka maadaama ilmo yar haddana fahmadiisu ay furan tahay, ay tahay ay u weheliday inuu jecel yahay, haddana qofka markuu qof jecel yahana waa muulacun bihi, role model buu ka dhiganaya. Tiibaa isugu tagtay. Marka intaa waxa u dhowrayay oo isha ula raacaya nebiga waxa uu qabto iyo sida u dhaqmo. Wuxuu yidhi: waqad laqiya Anas bni Malikin min kariimi mucaamalati nabiyi sala allahu alayh wasalam ma lam yadfar bihi waladun min walad min waalid. Waxa uu kala kulmay Anas bin Malik nebiga sala allahu alayh wasalam mucaamaladiisa wanaagsan wax aanu walad, ilmo la dhalay, waalidka aanu kala kulmin. Marka dafira luqada carabiga ku liibaana wey, dafira bishayi wuu ku liibaana, wuu hala wey. Idan Anas bin Malik mucaamalo iyo dhaqan aanu walad, ilmo yar oo waa aabihii, aanu kala wareegin buu kala wareegay nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wadaaqa min nabiili shamaa'ilihi wa jaliili khisaalihi aw khasaa'ilihi ma taqbitu calayhi dunya. Wuxuuna dhadhamiyey uu nabiga sal ly slm uu ka qaatay akhlaaqdiisa sharafta leh iyo waxyaabaha nebiga uu la gaar noqday ee sharafta leh, maa taqbituhu calayhi dunya, waxay adduunyadu ku jamato, wax lagu xasdo oo yidhahdo alla meesha haddaan joogi lahaa. Qibdadu maaha xasdi, qibdadu waa maxay? Qofka waxaan uu haystay inaad jeclaatid iyadoo isna adoo leh ilaahu tiisana u daa, anna isii iyadoo kale, qibtaa lagu magacaaba, taa way bannaanta. Xasadku waa inaad dhahdid aniguun isii, ilaahu kasoo wareeji hebel. Marka maa taqbituhu bidunya, qof walba wuxuu isleeyahy alla leh booska Anas haddaad joogi lahayd, ama wiilkaaga uu joogi lahaa, ama qof aad adu xataa hadduu joogi lahaa, qof walba uu jeclaado wey. Marka intaa markii waa hordhac baa ahayd. Wuxuu leeyahay sheekha: falnatruk lianasin alxadiitha can bacdi الsuwar alwadaa'ati min hadihi almucaamalati alkariima. Aan u dayna marka Anas haynoogaga sheekeeyo suwartatan aad ay u iftiimaysa ee iyadu ka hadlaysa nebiga sala alla alay slam akhlaaqdiisa wanaagsanoo alatii laqiyaha fi rixaabi nabiyi samxi alkariim, uu nebiga sala allahu alay wasalam uu kala kulmay, ma aragtay, hada samx alkariim oo ah nebiga sal deeqsinimadiisa. Marka haddaad maqta raxbun iyo samx, labada kelimad ma kala haraan badan. Raxb waa waasic, samxuna waa gacan furan oo kale, juud waa deeqsi wey. Marka dabciga nebiga sal alla alay waslam baa waxaa laga dhigaya inuu yahay dabci deeqsi oo furan oo waxna aanan hagran, waxna u kala reeban, qofka wax alla wuxuu rabana siinayo. Fa huwa biha adraa wa calaa wasfiha aqwa. Isagaa naga garan og inuu noo tilmaamna, isagaa yaqaan. Qaala Anas, marka Anas baa marka hadlaya. Marka waxaan rabnaa Anas maanta inaan ka dhegaysano. Nebigaad la joogtay 10 sano, 10-ka sano waxyaabaha kugu cajaa'ib badnaa Anasoo noo sheeg oo aad nabiga kala kulantay. Isagaa hadlay, wuxuu leeyahy: kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam, isagaa hadlay, nabiga wuxuu ahaa min axsani innaasi khuluqan, dadka kan ugu akhlaaqda wanaagsan, wa arxabihim sadran, ugu laab waasicsan, wa awfarihim xanaanan, markay taagan tahay daryeel iyo turisna kan ugu turista badan buu ahaa. Yani bimacnaa xanaanku waa maxay? Min alxanuun. Xanuunku waa loola jeedaa qofkii inaad daryeel siisid oo baxnaanin siisid, turis aad siisid. Nabiga kaasuu ah buy. Faqad arsalanii yowman, qisuu noo sheegay, marka maalin buu idiray buu yiri, lixaajatin buu yiri, ana soo baxo dantan iisoo fuli. Fakharajtu, waan baxay buu, waqasadtu sibyaanan yalcabuuna fi suuqi. Ilmo yar buu ahaaye, halkii uu danta uu ka abbaari lahaa buu wuxuu la kulmay ilmo yararoo suuqa isaga ciyaaraya. Halkii baan aaday buu lialcaba, huwa iskala ciyaara buu yiri. Walam adhab ilaa ma amaranii bihi, wixii rasuulka ii diranaya maba aadinba. Dukaanka waxa iga soo gad midaa tiri oo intuu iska baxay koox kale ku biiray oo laba tiima kubad ciyaari, haddaad ugu iman lahayd maxaa samayn lahayd? Wuxuu yidhi shaqo kalaan iska qabsaday buu. Falamaa sirtu ilayhim shacurtu biinsaanin yaqifu khalfii. Markaan meeshoodii tagay buu yidhi, oon waxaan socdaba aan halkii goobtii ciyaalka ay ku ciyaareen markaan saan dhigan saa u tegay, ayaa waxaan dareemay buu yidhi qof oo gadaashay taagan buu yidhi, wayaakhudu bithawbi, marada saa igaga diidaya. Faltafat, markaas saa u milicsaday, faidaa rasuul lah sal alla alay slam yabtasim, waaba nebigoo dhoola cadaynaya. Aduu larbaxaad kaga soo jarlay soo waa bariiska yani meeshaan way kuu dirsaday iyo 50 kelmadood oo aad iyo aad u fool xun oo aan dhihi lahayn oo darsi runta u noqota. Laakiin nabiga sal alla alay slam Anas buu intuu saa usoo qabtay isagoo dhoola cadaynaya. Anas marka hadda ogow waa ilmo yar, yani irtasamat hadihi alibtisaama, markiiba way ku sawirantay. Marka dhoola cadayntaas way ku sawirantay, waxay noqotay miduusan ilaawin. Markaasuu wuxuu yiri wayaquul: yaa Unays, adhabta xaytu amartuk? Anasow, Anas yarow, ma tagtay meeshaan kuu diray?
Wuxuu yidhi: fartabakt, markaasaan xoogaa khalqalay buu yidhi. Waqultu, waxaan yidhi: nacam, haa, inii daahibun alaan ya rasul, haddaan u socdaa bi. Uu caqli badnaa marka, yani markii xoogaa khalqalay buu yidhi: haddaan bu ku socdaay. Wallahi laqad khadamtuhu, isaga hadlaya marka, wallahi laqad khadamtuhu 10 siniin, nebiga waxaan la joogay buu yidhi 10 sanaan u shaqaynayay. Famaa qaala lishayin sanactuhu lima sanacta, waxaan sameeyeyna ima dhihin war Anas maxaad u samaysay, walaa lishayin taraktuhu lima tarakta, waxaan ka tegay oo aanan qabanna ima dhihin war maxaad ugaga tagtay. Yani bimacnaa waa cajiib mogta, 10 sano inaad la joogtay oo cidda kula joogtana ilmo yar, qof yaroo maaragtay ilmo yar oo maantana khalaad geli kara, oo waa kan khaladka koowaad, waa kana markii ugu horreysay uu galaba, waa tan danaa loo diray, dan kale marka qabsaday. Nebiga marka ma dhihin, wuxuu yidhi 10kaas sano kama hayo nebigoo yidhi waxaanan samaynay maxaad u samayn weyday, waxa aan sameynay maxaad u samaysay ma dhihin buu yidhi. Halkaasaa marka waxaa kusoo ururin kartaa nebiga dabcigiisa. Wa kaana arasuulu salawaatu llahi wasalaamu calayh, nebigu wuxuu ahaa marka idaa naada Anasan, markuu Anas u yeeraya, sagarahu, waa uu yarayn jiro, Unays buu dhihi jiray, Anas yarow, taxabuban, isagoo jacayl u muujinaya, iyo wa tadliilan, isagoo dallacinaya. Fataaratan yunaadihi ya Unays, marna wuxuu dhihi jiray yaa Unays, Anas yarow, wa ukhra yaa bunay, marna wuxuu dhihi jiray wiilkaygii buu dhihi jiray. Wa kaana yuqdiqu calayhi min nasaa'ixihi, wuxuu saa ugu soo daadinayay. Aqdaqa calayhi waxaa loola jeedaa waa marka aad wixii ka badbadisid wey. Aqdiq calayna min nicamik, marka hadna ilaahu nicamtaada noo saa noogu soo daadi. Nabiga sal ly slam wuxuu saa marka ugu daadiyey Anas bin Malik min nasaa'ixihi, wax alla wixii waana iyo wamawaacidihi, wacdigiis, maa mala'a qalbahu malaka lubbah, wax qalbigiisana buuxiyey laabtiisana hantay. Anas marka intaa waa la waaninayay. Min dalika qowl waxaa ka mid maalin maalmaha kamid nabigu inuu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiiyo, in qadarta an tusbixa wa tumsiya walaysa fii qalbika gishun liaxadin fafcal. Dardaaranada marka Anas qeyb wuxuu noogaga sheegay nabiga mucaamaladiisa, haddana wuxuu noo sheegaa dardaaranadii nebiga u dardaarmay, dardaarankii ugu qaalisanaa buu noo sheegay. Wuxuu yiri buu yidhi: niw haddaad kari kartid an tusbixa, inaad aroreysatid, wa tumsiya, aad galabaysatid gabalka uu kugu dhaco, walaysa fii qalbika gishun liaxadin, iyadoo qalbigaaguna aanu wax qish ah iyo khiyaano ah iyo xiqdi ah aadan qofna laabta ugu haynin, fafcal, samee. Dardaaranka nebiga taasu ah. Nabiga sal ly slam marka u dardaarmay laab xaraam u dardaarmay, qofka laabtiisu inuu fiyoobaato waa dardaarankan ugu qaalisan wey. Wuxuu yidhi marka: yaa bunay, ina dalika min sunnatii, wiilkaygu i dhegayso oo inaad idhegaystaan kaa rabaa, tan waa sunnadayda. Waman axyaa sunnatii faqad axabanii, qofkii sunnadayda nooleen wuu ijeclaaday. Waman axabanii kaana macii fi ljanna, qofka aniga ijeclaada nabi jannaduu ila joogi doonaa bu jannaduu ila ahaanaya. Yaa bunay, idaa dakhalta calaa ahlik fasallim, waxaan kuu dardaarmaya haddaad reerka usoo geshid, dibadda aad ka timaado, guriga aad soo geshid, salaam. Yakun barakatan calayka wacalaa ahli beytik, barakay kuu noqonaysa adiga iyo ahli beytkaaga. Halkaa marka waxaa laga qaatay dardaarankan keliya haddaan dul istaagno in horta qofka laabtiisu ay fayoobaato, waana waxa ugu wanaagsan oo Ilahay lala hortago. Midda labaad wuxuu leeyahay nebiga jacaylkiisana in la badiyo sala allahu caleyh wasalam, maxaa la jacaylka nebiga waa kan markaa sabab inoo noqonaya inaan jannada nebiga markaa aanu la jiro. Wuxuu yidhi haddana guriga markaa soo gelaysid ha iska gelin assalaamu calaykum dhe. Innaga waxaa inagoo mobilka sidanaan galnaa guryaha, qofka isagoo hadlaya ama isagoo istuufa ah oo iska kacsanba oo meel laga soo taabtay aadan ogeyn, waxaa laga yaaba inaan lagaaba radin. Laakiin markii Ilahi fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illahi mubaarakatan tayiba, so ilahi ma waa nas alqur'aan wey, baraka meesha soo degaysa. Waxaa laga shaytaan meesha maantana islaanta oo maaragtay carabka saa oo bishimaha kuu qaninayso aad iyo aad u xanaaqsan, assalaamu calaykum taa in Ilahay kaga qaada laga yaabo. 4 shilin oo biil ahaan dadka aan ku fillayn guriga inaad la soo geshid oo 4 shilin 400 in Ilahay ka dhigaa laga yaabo ay barakoodo. Kii yaraa hurdi waa in Ilahay hurdo u keeno, qof xanuunsan Ilahay marka xanuunku inuu ka qaado, barakaa ku jirta. Marka wuxuu dardaaranka nebiga u dardaarma waxaa ka mid a salaan la-aan guriga ha gelin buu. Caasha Anas ibn Malik bacda wafaati rasuul sal alla alay wasalam nayifan wa 80 caama. Anas wuxuu noolaa nebiga markuu geeriyooday kadib dhowr iyo 80 sano noolaa. Marka waxaad soo qaadataa 10 jir baa loogu keenay, 10 sano nebiga la joogay halkaa, marka 20 sano nebiga la noolaa. Nebiga ka dambowna wuxuu noolaa dhowr iyo 80 buu noolaa Anas bin Malik. Mala'a khilaalaha assuduura cilman min cilmi rasuuli sal alla alay slam alacdam, wuxuuna dadka laabahooda ka buuxiyey cilmiga rasuulka uu ka soo dhaxlay sala allahu aleyh wasalam. Wa atraca fiiha alcuquula fiqhan min fiqhi nubuwati, wuxuu cuquusha ka buuxiyey saasoo kale fiqi oo fiqiga nebiga uu ka dhaxlay ah.
Atraca imala'a wa axyaa fiiha alquluuba bima bathahu bayna asaxaabati waltaabiciina min hadyi nabiyi sal alla alay wasalam. Quluubtana uu ku nooleeyey, wuxuu dadka ku dhex ku baahiyey oo saxaabada iyo taabiciinta hadday ahaan lahaayeen oo nabiga sal ly slam hadigiisa. Wamaa adaacahu fi nnaasi min shariifi aqwaali rasuuli alacdami sala allahu alayhi wasalam wa jaliili afcaalih, iyo wuxuu dadka ula dhex maray oo markaa ku dhex baahiyey oo nebiga aqwaashiisa sharafta leh ah iyo afcaashiisa wanaagsan. Ilan intaa uu sheegay ila 80 sano muxuu sheegay? Jaamacad wuxuu ka soo baxay 10 sano ah. Jaamacad wuxuu ka soo baxay live ah, online aanan ahayn. Jaamacad wuxuu ka soo baxay physical, virtual aanan ahayn. Jaamacad wuxuu ka soo baxay cidda ula noolyahay nebiga sal alla alay wasalam ay tahay. 10-kaa sano marka intii uu soo barto marka la dhex maray dadkan u gaarsiinaya. Waqad hadaa Anasun calaa tuul. Marka nebiga uu duceeyey, marka waxaan innagoo dhan u hanqaltaagaynaa kelmaddii ugu horreysay hordhac ahayd ee ahayd nebiga inuu yidhi: "Ilaahayow, owlaad iyo xoolana isugu dar, u barakee." Baan rabnaa horka halkay ku dambaysay. Nabiga ducadiisa ma la ajiibay? Baan u iman doonaa. Waqad hadaa Anasun calaa tuuli hada alcumri almadiidi marjica lilmuslimiin. Cumrigaa dheer oo 80-ka sane iyo ziyaadada ah wuxuu u ahaa meelay muslimiinta u laabtaan. Masale marka la isku qabto, Anas anasow, rasuulku muxuu ka yeeli jiray, muxuu ka yidhi, muxuu ka sheegay? Yafzacuuna ilayh, isaga halkiisa isagaa laysu dhigi jiray. Fazaca kelmadda waxaa loo adeegsanaya qofku markuu argagax u gala, laakiin fazaca ilayh haddaad maqashid, isagu u laaban jiray. Kulamaa ashkala calayhim amrun, mar alla markii wuxuu isaga darmaan, wayucawiluuna calayhi, isagaa la cuskan jiray. Waxaa laga wadaa isagaa laga dhigi jiray marjic. Kulama istaglaqa calaa afwaahihim xukm, mar kastoo xukum axkaamta ka midii fahamkoodu uu ka xirmo, min alghalqi wey, mar kastay wuxuu ka xirmaan ay fahmi waayaan, isaga marka loo laaban jiray. Masaa-isha qaarkood waa daqiiq, meelay geli kartaa, fiqi bay geli kartaa, saxaabada isku aqoon maaha. Laakiin halkan waxaa jooga Anas oo cajaa'ibtiisa leh, sida Caaisha masaa'il fara badan ay u kala tuuri jirtay. Min dalika waxaa ka mid a marka laftirkeeda waxaan u baahnay inaan tusaale helno, ana bacda almumaariina fi ddiini, dadka diinta ku murma weligood way jiri jireen. Hadda casrigan ka hadlayna waa golden age, casri waxaan ka hadlaynaa dahabi oo waqtigaa ayaan ka hadlaynaa. Dad murmaa jiray. Muranka hadda keliya ma bilaaban oo Facebooka keliya maaha, wuu horreeyey. Kuwa marka diinka ku doodaa jiray, wajacaluu ama jacaluu yatakalamuuna fi thubuuti xawdi nabiy yowma alqiyama. Waxayba bilaabeen inay ka doodaan oo yidhahdaan nebiga darkiisa yowma alqiyaama inuu dar jiro laga waraabi doono oo ummatu Maxamed ay ka waraabi doonto, ma jiraa mise ma jiro? Tiibaa dood laga kiciyo. Fasa'aluuhu fi dalik, markaasaa la weydiiyey, waa la weydiiyey, waxaa la masaladan xoogaa dood yar baa ka jirtay, bal Anas oo noo kala tuur. Wuxuu yidhi, wuu hadlay, faqala, wuxuu yidhi: "Ma kuntu adun an aciish xataa ara amhaalakum yatamaaruuna fi lxawd." Ma moodayn buu yidhi in Ilaahay cumrigaygu raajinayo ilaa aan kasoo gara dad idinkoo kale oo ka doodayo, ka hadlaya maanta xawdka. Xawdka in laga hadla maaha buu yidhi. "Laqad taraktu cajaa'iza khalfii ma tusalli waaxida minhun ila sa'alat illah an yasqiha min xawdi nabiy sal alla alay slam." Waxaan kasoo tegay buu yidhi hawaan iyagu dad da' hawaan da'an kasoo tegay oo muddood xataa aanay tukan da darteed lama isku mid kastana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahay bay waxay weydiisan jirtay inuu ka waraabiyo nabiga darkiisa. Micnaha waa mas'ale xataa ay yaqaanaan haweenka cajaa'ista ah oo da darteed aan xataa la tukan karin oo aanan kici karin oo dhaqaaqi karin, hinqan karin, dad sidaa ah ayaa garan kara buu yidhi, see idinka idinkaga hoos baxda buu leeyahay. Lan caqiidada saxiixa waa saas ooma. Caqiidada saxiixa ah takaluf uma baahna, kutubta kuma qorna, falsafa maaha, jaamacad uma baahna, caqiidada halkaasay fadhidaa wey. Lidalika waxaana soo maray markii aan caqaa'idta kasoo hadlayna, dad waxaa jira rag mutakalimiina oo falaasifo ah, wax walba sida loo niqaa. Falsafaduna asalaan xikmad baa loogu talagalay, laakiin caqliga marka la rogrogo waa midda maanta dadka gaarsiisay waxaa loo yaqaan atheism, Ilahay ma jiro in la gaaro. Falsafadaa keenta sooma wixii la rogrogaba intay wareereen culamadaas oo wareereen oo wareereen, maal aakhirka midkood baa wuxuu leey markuu dhimanayo intuu musxafka laabta saartay wuxuu yidhi: "Maanta waxaan dhimanayaa, waxaan anoo ku dhimanayo caqiidada cajaa'is Niisaanbuur, haweenka Niisaan degan Niisaanbuur ee da'da caqiidadooda ku dhimanaya," buu yidhi. Maxaa yeele kuwaasu markii la Ilaahay ma jiraa, haa, waa waaxid, halkuu jiraa, kor gacantay taagaysaa, Ilahay yaa la barya, Ilaahay intaa unbay taqaan. Laakiin waxaan tirada badan, tarorogtan tirada badan cilmi maahan buu leeyahay halkaa. Marka laqad dalla Anas bnu Malik yaciishu maca dikra rasuuli illahi sala allah alayh wasalam oo salawaatu llahi wasalaamuhu calayhi mamtaddat bihi alxayaa. Anas bin Malik wuxuu ahaa mid la nool nabiga xusuusashadiisa ilaa uu ka macnaa noloshiisu intay ka jirtay. Fakana shadiida albahjati yowma liqaa'i, wuxuu ahaa nin aad iyo aad u farxay maalinkuu nabiga la kulmay. Sakhiya damcati calaa yowmi firaaqi, nin Ilintiisu ay saa u furan tahay buu ahaa maalinkii Nebiga sal Alla alay wasalam uu dhintay. Kelimad sakha maxaa loo isticmaala? Hebel waa sakhi, waa nin gacan furan, sooma? Sakhiya damcatu luqada Carabiga markii la adeegsado oo idiomatic waxaa laga wadaa ilintu ma celinay, saas usii daynay wey. Kathiira tardiidi likalaamihi, mid aad u soo celcelin u ah Nabiga sal hadalkiisa. Nabigaa yiri, nabigaani, nabigaani, intaasuu guri jiray. Yani bimacnaa markii Nabiga la jeclaadana macnahaas wey. Nabiga marka la jeclaada, Mr Winston ma sheegaysid, Mr Smith ma sheegaysid, wax kale kaama dhadhacaya. Nin ciyaartooya macno kuuma samaynayo, mid musician macno kuuma samaynayo, Nebigu kula weyn. Wuxuu xariisan calaa mutaabacatihi fi afcaalihi wa aqwaalihi ma yuxibu ma axab. Wuxuu ahaa mid aad iyo aad ugu dadaala Nebiga inuu ku raaco fal walbaba iyo qowl walbaba. Yuxibu ma axab, wuxuu Nebiga jeclaan wuu jeclaanay, wayakrahu maa kariha, wuxuu Nebiga uu nacayna waa uu yani wuu nici jiray, isna wuxuu Nebiga nacayna wuu nici jiray. Wa kaana akthara maa yadkuruhu min ayaamihi yowmaan. Marka laba maalmoodna aad buu u sheeg sheegi jiray Anas bin Malik. Taariikhda markuu ka hadlayo Nebiga sala Allahu alayh wasalam, taariikhda isaga iyo Nebiga dhex marta, laba maalin buu aad u sheeg sheegi jiray. Ko, yowma liqaa'ihi macahu awala maratin, maalinkii ugu horreeyay uu la kulmana aad buu iga hadli jiray. Wa yowma mufaaraqatihi lahu aakhira mara, maalinkii ugu dambeysay uu Nabiga adduunyada uu ka tegay, uu geeriyoodana aad buu u warhayay Anas. Labadaa maalmood ma halmaamin. Faida dakara alyowm alawal sacida bihi wantasha. Marka uu sheega maalinka koowaad oo maalinka Nabiga la kulmayay, aad buu u farxi jiray. Markuu farxana markaasuu caraf qaadan jiray wey. Intashaha waxaa loola jeedaa qofku markuu wax intuu saa u ursado riix leh, yani shama waa aragta marka wax udgoon noocan ma sidiisaba leh, caraf leh, qofku markuu saa u carfiyo intasha buu samayn. Intasha waa maxay? Wuu markaa neef qaadanaya ama wuu caraf qaadanaya, yani aad buu marka u farxi jiray markay taagan tahay maalinkuu Nabiga la kulmo. Wa idaa khatara lahu yowmu athaani, maalinkii labaada, maalinka Nebiga uu firaaqayo adduunyada ka tegay, markuu soo xusuusto uu sheegayna, intaxaba, uu ooyi jiro, wabakaa, markaasuu ooyi jiray. Naxiibku waa marka inuu sood la socdo. Wa abkaa man xawlahu min annaasi, dadka ku hareeraysan uu ka ooyin jiray, keligii keligii ma ooyi jiray. Wa kathiira ma kaana yaquul, wuxuu dhihi jiray: laqad ra'aytu nabiya sala Allahu alay slam wadakhala calayna, waan arkay buu wuxuu dhihi jiray badanaa, waxaan arkay Nabiga maalinkuu noo yimid. Wa ra'aytu yowma qubida mina, maalinkii la oofsadana waan arkay buu, labada maalmood waan joogay. Falam ara yowmayni yushbihaanihima, falam ara yowmayni yushbihaanihima, mana arkin buu yidhi laba maalmood oo ma aragtay isu eg inay yihiin, oo macnaa labada maalmood sida ay yihiin ma aragtay laba maalmood oo sahlan ma ahayn. Fa fii yowmi dukhuulihi lmadiinata ada'a fiiha kula shay, ada'a fiiha kullu shay. Maalinkuu Madiine soo galay wax walba wuu ifay, iftiin baa ka baxay buu. Wa fi lyowmi aladi awshaka fiihi an yamdiya ila jiwaari rabbihi adlama fiiha kullu shay. Maalinka uu Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu xaggaa iyo Ilaahay inuu la daris noqdona ay Ilaahay uu qadaray oo adduunyada uu ka tagana, shay walbaba uu gudcuraysma, uu mugdiyoobay buu yiri. Marka maalinka koowaad maalin iftiin uu ahaa, maalinka Nebiga uu dhintana waxay ahayd maalin kale. Wuxuu yidhi: wa kaana aakhira nadratin nadartuha ilayh yowma alithnain, aragtidii iyo daymadii ugu dambeysay Nebiga aan eegay waxay ahayd buu yidhi maalin Isniina, xiina kushifat asitaaratu can xujratihi, markii daaha saa loogaga fayday qolka Nebiga la dhigay markuu geeriyooday. Fara'aytu wajhahu kaanahu waraqatu musxafin, wejigiisaan arkay buu yidhi, waxaad moodaa musxaf warqadiisaad moodaa. Wa kaana annaasu yowmaidin wuquufan khalfa Abi Bakrin yanduruuna ilayh. Dadkuna marka ilaa Abubakra ka soo horeeya gadaal baa laga wada taagnaa, Abubakr gadaashiisay taagnaayeen, Nebiga sal Alla alay wasalam janaasadiisuna halkaasay tiri. Wakaaduu an yadaribuu faashaara ilayhim Abubakrin an ihbutuu, waxayba ku sigteen in iyagana isbaraanbaraanoo ilan khalqal baa meeshii Nabigaa dhintan, wax sahlan maa, yani maxay ka dhigan tahay in adduunyado dhan khalaas wey. Marka Abubakra marka dadka dejinaya farfariista. Idiraabku waa maxay? Dadku inay xarakada intay badiyaan oo baraanbar u dhaco, kan kan uu riixo oo maarata meesha laysku dardaro, steambero in meesha ay ka dhacdo. Abubakr baa marka lahaa war tartiibsada. Walaqad dacaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam lianas bni Malikin akthar min mara, Nebiga wuxuu u duceeyay Anas bin Malik in hal jeer in ka badan, yani intaasoo jeer. Wa kaana min ducaahi lahu waxaa ka mid ah: allahuma arzuqhu maalan, ilah xoola sii, waladan, ubad iyo caruurna sii, wabaarik lahu, u barakee. Waqad istajaaba Allahu subxaanahu ducaaa nabiyihi, Ilaahayna wuu ajiibay Nabiga sal sl ducadiisa sal Allah alay wasalam alayhi salaatu wasalaam. Fakana Anas akthara alansaari maalan, ree Ansaar oo dadkii Madiina deganaa ninka ugu xoolaha badan, ugu tanaadsan, Ugu jeebka weyn Anas buu ahaa, ilan ducada nabiga ahayd. Wa awfarahum dhuriya, ugu caruur badanna isagu ahaa. Xataa inahu ra'aa min awlaadihi wa xafadatihi maa yaziidu cala almi'a. Wuxuu noolaa ilaa uu ka arkay kuwa uu dhalay iyo kuwa ay sii dhaleen in ka badan 100 bay sii gaareen. Halkaana marka waa ducada nabiga sal alla alay wasalam. Idan ducada nabiga way dhawowday, soo ma? Markuu lahaa allahuma arzuqhu maalan eesh waladan wabaarik lahu. Marka wabaarik lahu waa maxay? Waqad baaraka allahu fii cumrihi, ilahay cumrigiisu uu barakeeyey, xataa caasha qarnan kaamilan, hal qarnina wuu noolaa, one century buu noolaa, 100 sano. Wa fawqahu 3 sanawaat, intaa keliya maana 103 sano noolaa. Marka haddaba maaha ilmahan inay iska bateen un keliya maaha, qualityna way lahaayeen, ilmo jawda leh oo tayo leh oo nabiga sal ly slm ducadiisu marka ay ka muuqato oo barakoobe bay ahayd. Wa kana Anas ridwan ullahi calayhi shadiid alrajaai lishafaacati nabiy sal ly slam lahu, wuxuu aad iyo aad u rajayn jiray nabiga shafaacadiisa, ay aad iyo aad marka ugu hanqaltaagi jiray yowma alqiyaama. Fakathiira ma kana yaquul, wuxuu dhihi jiray inta ugu badan: inii la arjuu an alqaa rasuula allahi sal alla alay wasalam fi yowmi alqiyaamati, waxaan rajaynayaa inaan rasuulka la kulmo maalinka yowma alqiyaama, oo fa aquula lahu, markaan idhaahdo: yaa rasuula Allah, haadaa khuwaydimuka Unays, kan waa gacanyarahaagii Anas yarow ahaa, inaan dhahaan rabaa bi rasuulka markaan la kulmo. Walamaa marida Anas bni Malikin marada almowti qaala liahlihi, Anas bin Malik markii uu xaraaruga uu noqday oo uu geeridii amaba xanuunkii adduunyada uu kaga tegi lahaa marka lasoo gaaray, ayuu la hadlay ahalkiisa, wuxuu: laqinuuni, waxaad ii laqintaan oo aad ii tiraahdaan inaan idinka daba dhaho, aad ma aragtaa samaysaan laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, intaa ii laqina. Waqad dalla yaquulu xataa maat. Dabcan talqiinka waxa weeye qofka marka uu dhimanayo in geesaha laga fadhiyo, qofka xaalad kale ku jiraa, marka qofka halmaankiisu uu badan yahay, stress wey markay geeridu, yani sakaraadku ma sahlana. Marka wuxuu ka baqayaa in haddii meesha xaraarigu markuu ka bato inuuba is ilaawo, uu xusuusan waayo. Marka wuxuu yidhi: idinka waxaad gurtaan oo laa ilaha illa allah maxamed rasuulullah dhahsaan idinkaga daba dhaho, ilin wixii la dhuhu dhahaya qofka ma ilan marka xaraaruga xaaladda marka ku jira, idinka ii laqina buy. Talqiinta saxda waa tan. Marka talqiintu maaha marka qabriga la dhigaya, ma haddii saan lagu yidhaha saan dheh maaha, taa waa qish imtixaan wey, maaha looma talagelin imtixaanka, looma qisho qofka, laakiin intaanu naf bixin baa la dhahaa. Midda labaad waxaa kaloo iyadana muhiima, qofka markuu naf baxayo ha khasbin. Haddii uu kelmadda uu dhihi waayo kale ha dhihin qul, ha dhihin. Haddaad qul dhahdid, waxaa laga yaabaa xaaladda uu ku jiro waa xaalad aad aad stress u ah, inuu ku yidhahdo maba dhahayaba, oo halkaan uu ku naf waayey isagoo dheh laa ilaha illahu diidaya. Marka lama dhaho, markaasoo kale agtiisun baa la sheegay laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, isaga kaa daba dhahay biidni illahi subxana wa tacala. Uma dalla yaqulu xataa maat. Waqad awsaa bicusayatin sagiira kana lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, ul yaruu nabigu wadan jiray buu wuxuu yidhi ushanna bian tudfana macaha, layla aasa buu yidhi, halayla xabaalo. Fawudicat bayna janbihi wa qamiisihi, markaasa waxaa la dhigay qamiiska loo xiray oo maradii loo xiray iyo dhinaciisa inta udhexaysa loo dhigay ushii yaray, saasuu marka qabriga lagu xabaalay. Hanii'an lianas bni Malikin alansaari calaa ma asbaqahu allahu caleyhi min khayrin. Waxaan leenahay taas waan u bogaadinaynaa Anas bin Malik, waxaa Ilaahay saa ugu furay oo nicama oo khayra. Faqad caasha fi kanafi rasuuli sala allahu calayhi wasalam alacdam, nebiga alacdam ah ayuu ricaayadiisa ku noolaa iyo ilaalintiisa 10 sanawaatin kaamilaatin, 10 sano oo buuxda. Wa kana thalitha ithnayni fi riwaayati xadiidihi, huma Abu Bakrin, Abu Hurayrata wa Cabdullahi bn Cumar, saddex ruux oo nebiga sal alla alay slam aad wax uga wariyey. Waa marka Abu Hureyre laga hadlo, Cabdullahi bn Cumar ninka saddexeeye buu ahaa. Wajazaahu allahu huwa wa ummahu algumaysa can alislaam walmuslimiina khayra aljaza, isaga iyo hooyadii Qumaysaana islaamka Allah ka abaalmariya khayr oo dhanba. In yar marka dulmar baan waxyar ku sameynayaa niqaad fara badan oo runtii muhiima, oo midoo hor iyo horaanba hooyadu doorkeeday leedahay, waalidku sidiisaba ilmaha tarbiyeyntooda door weyn bay runtii ku leeyihiin. Anas bacd Allahi jala wacalaa, tii Ilaahay ka sokow, waxaa heerkaa soo gaarsiiya hooyadii. Markay dhabta saa ugu hayso, haddii ay wax kale u sheegi lahayd, ay gabayadii reeraha isu maageen ay dul ku aqrin lahayd, amaba sheeke xariir ay u sheegi lahayd, maanta meeshaa ma gaareen. Yararku inay la soo kacaan oo ay noqdaan dad islaam ka difaaca oo diintan difaaca wax noqda, ina haddaad rabtaan horta kow markay dhabta saaran yihiin markaasaa loo baahan yahay. Marka in wax lagu guro oo dhagaha markaa khayrka loogu shubo oo wax alla waxa lagu anqarinaya ay khayr yihiin Dhagahooda waxaa lagu rimanaya khayr ay yihiin, waxaa loo sheegay inay khayr yihiin. Taasa marka loo baahan. Macnaheedu waa tarbiyadu ma aha duruus la dhiga, maaha madaarisa waxa lagu dhigay, jaamacaadku macno ma samaynayo. Waa qof xisaab dhigtay oo maantu halmaamaya, laakiin tarbiyada dhabta ah waa hooyada waxa ay gudbinayso. Hooyadana runtii dowrkeeda marka lee waa meesha uu leeyahay Axmed Shawqi, alumma madrasa. Hooyadu waa madrasa wey, madrasadaana waxay soo saaraysaa wax marka la taaban kara. Taas waa mid. Midda labaad, waxaad arkaysaa ilmaha waxaad ku shubatid unbaa ka soo baxaya. Yani softwarekaas waxaad ka buuxsid wey, waxaad ka buuxso khayra, khayrkaasa soo duxay biidn Illahi subxana wa tacala. Waxaa kaloo ka qaadanaysaa nebiga sala alla alay slam sida loo jeclaa. Nebiga insaan loo jeclaa, dad ree Ansaar weligood ma arkin, way maqleen nebigaa soo socduun bay maqleen, laakiin waxaa ka soo horreeyay safiirul Islaam baa ka soo horreeyey. Halkaa markii danjirihii ugu horreeyey uu yimid oo Muscab uu yimid oo guri walbaba uu garaacay oo dadkii uu ku khuruujay oo nin walba u sheegay, dadka qalbigooda markay buuxsantay, yani waa quluubtii baa buuxsantaa ka wada, waxay ka buuxsantay ama la buuxsantay nebiga sal sl jecelkiisa. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya 10-kaasana nebiga sal alla alay wasalam wuxuu hal feature buu noo sheegay bise hal qeyb oo yiri nebiga 10-kaas sano aan la joogay wax xumaana afkiisa kama hayo. Waxaanan samaynay maxaan u samayn weyday ima dhihin, waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima dhihin. Tusaalena uu ina siiyo maalin uu dan intuu u dirtay oo meel kale intuu aada nebiga suu ula hadlo aragtay. Tan waa muhiim iyadana. Waxaa la saxay yararka dhoola caddayn baa wax lagu saxaay, xoog wax laguma saxo. Innaga dabcan haddaan nahay culturally violencega waa isaga dhalanayo inaan dhirbaaxina kala dul dhacno ama hadal adag aan dhahno, laakiin inaad xoogaa u muujisid inuu khaldamo aawey su-aashaa keliya ku filan wey. Taasa darsi u noqonayso ilmuhu markaa allabiyu bilishaarati yafham, caqlina way leeyihin. Nabiga sal ly sl saas ciyaalku la dhaqmi jiray, gacan ma qaadin, wax ma tumin. Nimanka karikateerka noo sameynaya waa torriiso dhahaya, nebiga saa ma ahayn. Lama hayo fi taariikh isagoo gacantiisa haweeney markaa la aaday oo garaacay, lama hayo isagoo ciyaal garaacay, lama hayo nabiga sal alla alay wasalam. Waxay ka mid tahay waxyaabaha nebiyu raxma Ilahi subxana wa tacala soo diray. Waxaa kaloo hadan laga qaadanayo yararka lala dhaqmayo kelimaadka quruxda badan ee arag. Yaa Anas meeshuu ka dhihi lahaa Unays buu leeyahy, yaa bunay buu leeyahy. Weli nebiga isaga ma dhalino, waa loo keenay inuu khidmaya loo keenay, haddana wuxuu kala kulmay intaa in lamida iyo ziyaadaba. Waxaa kaloo dan laga qaaday nabiga sal ly slam haddana intaaba marka wuxuu sheegay mawaacid waa muhiim. Duruusta iyadu rasmiga ah ee baxda ee sida muxaadaraadkan oo kale wax laguma barto. Waxaa lagu bartaa qofka marka lala joogo in la yidhahdo saana waa loo tukadaa, kaale raac masjidka, markaad soo gashay adoo hore ka fadhiisan labada sunno inaad adoo tukanay inaad arag salaada marka laga adoo wardinay inuu ku arko ayaa tarbiyada ugu wanaagsan la gudbiya. Waxaa kaloo laga qaada nabiga sal slam ducadiisu inay tahay duca markaa aan runtii laga tegi karin. Dardaaranka aan meesha kala tegayna wuxuu yahay oo nabiga uu u dardaarmay Anas bin Malik, innagana aan rabno maanta laga bilaabo nolosheena qayb ka mid inay noqoto. Wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: Anasoo waan kuu dardaarmaya, dhegeyso. Markii la waabariisto, markastood waabariisatid iyo markastoo gabalka ku dhacayo, ha seexanin iyadoo qalbigaaga qishi uu ku jiro, adoo qof muslim u caraysa, adoo qof muslima khiyaameynaya, adoo wax marka xubin ku fakeraya. Dardaarankaa meesha aan kala tagno. Waxaan kaloo meesha kala tegaynaa maanta nebiga oo la jeclaadana halka jannada lagu gaari lahaa inay tahay. Waxaan kaloo kala tegaynaa dardaarankan ah guryaha markaan dib ugu laabanno inaan assalaamu calaykumta aan badinno. Assalaamu calaykumta badi. Islaamtu waxaa ku tira waa isdhexyaacay kale maanta waxbaa ka khaldan. Assalaamu calaykum taas maxaa yeele baraka meesha ku jirta. Wa ilaahuna billahi towfiiq.